Waxaan rabaa warka ugu weyn oo aan rabay inaan idinla wadaago. Xogta goordhow baan soo daawacay. Weliba warkan markii la ii sheegay waa malaysan waaye. Rag Cabdirashiid Janan u dhadhowna waa waca, waa la xiriiray, waa ka xaqiijiyey. Kuwo kale oo Cabdullaahi Shimbir u dhow dhowna waa la xiriiray oo waa ka xaqiijiyey. Weliba afar qolo ayaan isku maray. Warkan waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Cid kaste, cid kale oo aad weydiinaysid male, cid kale oo aad weydiinaysid ma jirto. Xogtan waa biyo kama dhibcaan, qaado. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay soo waceen saaka aroortii Cabdulaahi Shimbir iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Waxay dhaheen labadaas nin waxay xalay ka caraysnaayeen warqaddii dowladdu ka soo baxday, sababtoo ah waxay filayeen in Etoobiya iyo faragelinteeda ay dowladdu ka hadli doonto, dhaqdhaqaaqyada xaduudka waa soconna, si dhiirigelin ayaga iyo ciidanka iyo howlgalka iyo shacabkaba ay dhiirigelin ugu noqoto ayay dowladda ka sugayeen. Dowladdii markii ay ka jaakirtay dhinaca Etoobiya oo Axmed Madoobe iyo maaragtay ninkaa la yidhaahdo iyo Maxamuud Sayid ay ku rafatay, ayaga muraara dilaac bay xaaladdu ka gaadhay. Waa yaabeenoo ma nala mishimayaa, ma in nala laayaa la rabaa, waxaasay dheheen. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba aad bay oga xun yihiin dabadbaxyadan soconayo iyo wararkan Etoobiya laga sheegayo, aad bay oga xun yihiin. Markii ay la soo hadleen, qadka WhatsAppkay soo geliyeen, waxay dhaheen: "Nimanyow, mana maqlaysaan? Waxaan rabnaa warka been abuurka oo la faafinayo oo la rabo Soomaaliya iyo Etoobiya in la isugu diro oo la leeyahay Etoobiya dhaaratay oo baraxa weeranayso, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaan idinka rabnaa inaad shacabka la hadashaan, dejisaan, una sheegtaan cadowga keliya oo shacabku ay leeyihiin, idinkuna aan rabna inaad la dagaalantaan, waa maamulka Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Cid kale oo cadow idiin ah ma jirto. Hadda madaxweyne, waa naloo soo ayagana Etoobiya noo soo dhaaratay, diyaaradahoodii waana kor." Waxaas waxba kama jiraan. Diyaaradahan Jubbaland baa wadata. Waxaan waa wax lacaga lagu bixiyey iyo laaluush. Annaga Jubbaland waa munaafiq Axmed Madoobe, waa munaafiq Maxamuud Sayid, waa munaafiqiin. Waxay rabaan inay Etoobiya lagu diraan, noo soo dhex maraan, kadib Etoobiya inay gabaad ka dhigtaan bay rabaan oo annaga iyo Etoobiya aan iscaycayno. Annagu waa fahansanna. Xalana waraaqda waxaanu u soo saarnay shaxda Axmed Madoobaan ogeyn. Annagaa garanayno dalka mas-uulka ah, meesha dhabta jirta annagaa og, waxba adinkuma ogidin. Soo taliyihii matid? Tali haa, taliyihii baan. Soo guddoomiyihii gobolka matid? Haa. Waxa aan kugu shubayno dadka ku shub, annaga ana weydiin wax kale. Waa inta aan kugu shubnay dadka dejiya, cadowgooda u tilmaama inay kuwaas yihiin. Banaanbaxyada iyo rabshadahan la wada iyo Etoobiya lala dirirayaa iyo waxaa joojiya. Etoobiya waa ognahay, qorshahan waa laga shaqeeyey, saraakiil xaduudkaa wadata. Abi Axmed ma oga, madaxweynuhu ma kama warqabo. Xala waa qadka taleefonka ku ooda, Abi Axmed waxba kama ogi. Waan rag baa la diray, saraakiil waa lagu maqan yahay, joojiya waxaan. Balin riyaalo ka warramo munaafaqad. Xala shala waxaan islaa hadda dowladdeeni waxay maraysaa, waxay ka maraysaa Etoobiya waa nagula dirayaaye cadow ma aha, cadow ma ahane, cadow baa ku dhex jira. Cadow hebel ma maqli jiray? Hebel jin waalan baa ku dhex jira, sumada maqli jirin. Waxay hadda ku hayaan Etoobiya jin waalan oo Axmed Madoobe la yidhaahdaa ku jira oo ku dhex rafanahayo oo naga soo weerarayo oo ka dhex qaylinayee. Etoobiya cadow maaha, waa walaalaheen buu Xasan taagan yahay iyo Xamse halkaas taagan yihiin. Balaayaa dhex gashay, balaayo ayaa dhex gashay, balaayadaas iska saaraan leenahay. Isyaasiimiya baan leenahay. Etoobiya halkaasay ka maraysa. Isyaasiimiya baan Etoobiya leenahay, belada iska saara. Abina waa la hadalnay, saraakiisha waanan isku maqan yihin. Isdejiya, dadka la hadla. Waxa ayagoo yaaban ya adugu qadkii la isku jaray. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka goordhow Cabdullaahi Shimbir waa soo hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Cadowgiina walaalayaal, jin waalan baa Etoobiya dhex galay. Etoobiya cadow maaha. Jinka waalan oo Etoobiya dhex galayna waa Axmed Madoobe, waana laga yaasiiminahayaa sida uu madaxweynuhu noo sheegay. Waxaan idinka codsanaynaa cadowgiinu inuu Kismaaye yahay, cadowgiinu inuu Maxamuud yahay, cadowgiinu inuu Axmed Madoobe yahay, cadowgiinu waa Jubbaland." War Jubbaland waa naha, waddanku waa Jubbaland. Dowladaha nagu soo duulahe, dowladaha ma naga dhicinaysa mise qabiil ahaan ba isaga dhicina? Maya, dowladda waa lagu dhex jiraa.
Hadda marka waxaan idiin sheegayaa nimankeenaas dowladda waa lagu dhex jiraa. Nimankaas Balad Xaawo degano, Cabdirashiid Janan iyo nimankaa kaleoo walaalahay ah oo saraakiisha ah ee Beled Xaawo jooga ee ciidanka ah ee dowladda ka dhursugayay ee u qaba inay gurmad iyo gargaar taa ka helayaan, markii la idin laayana dowladdu waxay dhihi doontaa Etoobiya oo jin Axmed Madoobe la yidhaahdo uu ku jiro ayaa dadka iyagii laysay. Kismaayo waa cambaaraynaynaa buu odhan doonaa. Lafihiinna ilaashada, isna difaaca wixii aad samayn kardhaanna. Kolley gobolkan in xasarado iyo dagaal iyo rabshado laga abuuraa la rabay, intiina waa laga sameeyey. Intaasaa la idii soo diray, waana waxaan ka hadlayey. Kolley waa arkaynaa, saacaddiina waa dhammaatay, xaalku sida uu noqdo. Dadka masaakiintana yaan la lugoyn oo dibadbax la leeyahay. Dowlad wax u qabata iyo dowlad ka hadasha wallahi inaysan jirin. Intaasaan idiin sheegayaa, jaalayaal. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Wixii ka soo kordha gobolka iyo xaaladiisa second second iyo saacad saacad ayaan idinla wadaagayaa. Horta fikirna waa waxaanu inagu aaminsannahay, xogna waa xaqiiqada jirta. Waxaa laga yaabaa inay YouTube-ka iyaga daawanahayaan dad aan nugu fikir iyo nugu nidaam midna aan ahayn, laakiin xog doona. Gobolkii baan joognaa, u dhalanay, xogtiisa ognahay. Waxaan rabnaa xogta dhabta. Hebel baa guulaysta, hebel baa saas, hebel baa macna ma samaynayso, laakiin xogta dhabta ee gobolka ka jidha iyo xaalka meesha uu marayo inaan idinla wadaago yaa iiga muhiimsan, wax kasta iiga muhiimsan. Waa idin salaamaya, jaalaya.